Barnaamijkan wuxuu la magac baxay wax la yidhaahdo la talin. La talin wax la yidhahdo la magac baxay la talin. Yaa la talinayaa? Waxaa la talinayaa naftayda ayaa la talinaya. Waxaa kaloo la talinayaa ahay yacni dadka kale muslimiinta ah, noocyada ay iskugu jiraanba ee kala duwan ee maaragtay, maasha Allah. Su-aalahan dad baa ila wadaagay, dadka ila wadaagay intii Ilaahay noo kasay aan awoodnay waa uga jawaabnay, iyo intaan culimmada u weydiin karnay waa dhammaatay. Laakiin halka waxaan hadda uga hadlayaa oon rabaa dadka inaan ku baraarujiyo dadka fikirada xunxun aaminsan, ama laga yaabo qofkan inuu aamino waxaan ayagoo xun haddana inay diin tahay inuu aamino laga yaabo, ayaan rabaa in aan ku baraarujiyo masaladan. Dad badan baa ka dareemay, dad badan baa waxaan u dareemay ama aan ka fahmay fadeexadda qaarkood inay u haystaan diin iyo iimaan iyo towbad inay u haystaan. Sidaa darteed baan rabaa inaan halka kan ku karbaasho dadkan su-aalaha iisoo diray iyo dumarkan, yacni inta Ilaahay noo awoodnay oo yani aan diin ahaan u aragnay iyo maaragtay iyo caqli ahaan iyo xikmad oga jawaabnay, intaa culimmada u waaweyn u weydiin karnay waa u weydiinay intaa ka gaarnay. Taasi halkaas iga xir. Laakiin halkan waxaan rabaa inaan ku ogaado, dad baa waxay moodaan ceebta oo la sheego inay toobadda ka mid tahay. Walaalaha waxaa ka mid a qaar yidhi gabadhu waxyaalaha ay ku faanto waxaa ka mid a gabarnimadeeda, soo maa ha? Dadaa waxay dhaheen marka gabadha waxay tidhi Allahu mustacaan, Ilaahay allahuma astur cawraatana wa aamin rawcaatana, ayuu Nabiyullaahi Maxamed oran jiray calayhi salaatu wasalaam. Allahuma astur cawraatana, allahuma astur cawraatana wa aamin rawcaatana. Ilaahow cawradeenna astur, ceebaheenna Rabbiyow astur, waxa aynu ka cabsanayno ee aynu ka argagaxaynana Rabbiyow naga aamin yeel, ayaa Nabiyullaahi Maxamed ku ducaysan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu ku ducaysan jiray sala Allahu calayhi wasalam, allahuma ina nas'aluka alcaafiyata walmucaafaata walcafwa walsixata fi dunya waalaakhira. Waa muhiim. Caafimaad adduunya mid aakhiro, cafin adduunya mid aakhiro, Ilaahuna sii, ayaa Nabiyullaahi Maxamed ku ducaysan jiray. Ilaahu ceebteenna astur, Ilaahu waxaan ka cabsanayno naga aamin yeel oo dhinac naga marsi xumaan oo dhan. Ilaah waxaan kaa magan galay cudurrada xunxun. Ilaah waxaan kaa magan galay kuwo badan oo yani haddii Alla ku ron yahay cudurro ah oo la karahaysto la nicib yahay, Ilahu dhinac naga marsi, ayaa Nabiyullaahi Maxamed ku ducaysan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Gabadha waxay leedahay marka hore iyo dambaba, yani su-aal hore waayo, waxay leedahay yacni Ilaahay naga cafiyo, waana ka qoomamaynayaa ilaa iyo haddada tan, ilaa iyo haddada tan walwaliyo walbahaar ayay ugu haysaa ficilka noocaasa. Laakiin nin baa ii qurxiyey, nin baa ii qurxiyey, nin baa igeliyey dembigaas anoo diirnax samaynaya. Naftaydu markaa ay moodaysay inay diirnax tahay, laakiin ay tahay naar. Anoo samaynaya nin baa ii sababay, nin xumaan baa ku dhacay, faaxisho, dembi, macsi, anoo gabara bikradaydii jabtay, ey baa cunay, tagtay. Markaasna waxay leedahay nin baa u doonnaa. Masiibada haysata dumarka qaarkood iyo masiibaday kusii kordhiyeen ragga qaarkood weeye tan calaamad u tahay. Nin baa u doonnaa bay leedahay, nin ayaan u doonnaa haye oo i sugayey, anna aan sugayey, laakiin shaytaan oo min al insi ah iyo waljinni ah ayaa waxay u qurxiyeen faaxisho inaan ku dhaco anoo gabadh ah, guur xalaala iyo aroos iyo mustaqbal iyo farxad wanaagsan aan filayo, iyadoo iisoo ifaysa carfad, caraftii farxadda, caraftii guurka, caraftii guri degan, caraftii carruurta xalaasha.
Iyadoo waxaasoo dhan iisoo carfayaan, bal adugu kee meelay ka baxsatay kaala arag hawshii. Waxaan arkaanoo hee xumaan iyo dembigiisina ku dhex galay, bikaaradaydina hee balaaya ay cunto halkaa ay ku baaba'day. Ninna waa markaa u doonana. Su-aashu marka waa maxay? Ilaahay dhammaanteena wada cafi. Su-aashu waa maxay? Ujeedku waa maxay? Ujeedku waxaa weye, waxay leedahay ninkayga waa ninka waa isguursanaa, u doonnaa, ninkii aan u doonnaa waa isguursanay, waa isguursanay, waa wada nool lahay, farxadaan ku nool lahay, qosalaan ku nool lahay, deganaanaan ku nool lahay. Hadda damiirkayga ayaa canaananaya, damiirkayga ayaa canaananaya. Oo muxuu kugu canaananaya? Waxay leedahay ninkii aan u doonnaa dee waan khiyaamay dee, soo maaha? Isna ma oga, miskiin ilaah. Dumarka mararka qaarkood wax isdabamarintooda waa musiibo. Mar hadday helaanna mid kasii musiibaysanoo inkaar qabo nin hadday sii helaanna waa musiibo kale. Waxay tiri damiirka ay canaanay wuxuu leeyahay ninka aad hadda kula nool carruurta u dhasha waad khiyaantay, ee u sheeg, u sheeg. Waxaad tidhahdaa gabarnimadan wax kale kuma suulin xaajigaygiyo. Haye, nin waagaan kuu doonnaa ee aana isqabin ayaa nin balaaya dhacday, halkaasi ku jabta xaaraantaaye, meel kale kuma jirin bikaaradayda. Damiirkayga wuxuu leeyahay hadda u sheeg ninkaada, toobadayna ka mid tahay. Taasi diintu maxay ka qabtaa inaa ninkayga u sheego arrinta? Saddex carruur hadda haya bay leedahay, hebel, heblaayo, hebel, saddex carruur aan haya. Waxaan dhacayna waa sanado ka hor, laakiin damiirkayga harya hameen kama seexdo. Wuxuu leeyahay ninkaadan aada isqabtaan waad khiyaantay, gabarnimadaadii nin kala xaaraan iyadoo haddana xaaraan ku jibiyey ayaa ku tagtay, ninkaadana been kalaad u sheegtay. Hadda runta u sheego xaaji, halkaasay ku camadna waa ka xumaa e ilaahina oo toobadkeen, adna iska kii cafi. Diintu inaan u sheego maxay ka qabtaa? Dadka qaarkood waxay leeyihiin u sheeg ninka waad khiyaantay. Yaa idinku yiri? Halkaan rabaa waa waxaan usoo galay wey barnaamijda nooca. Dad ba waxay ku leeyihiin inay u sheegta ninkeeda ayaa toobadda ka mid ah. Yaa kugu yiri? Waa been uhaa. Iyada jawaabteedii waxaan wadnay culimmada u weydiin lahayd tagtay oo ka jawaabnay, laakiin si caama rabaa inaan u radiyo fikradda liidata ee caamada iyo raggu aaminsan yihiin oo ah u sheeg, u sheeg ninkaadi. Ha u sheegin, diintu ma qabto. Cafa Allahu camaa salaf. Ninkaasuu farxad kumana noodi ha gabarnabi soo carruur ma dhalin ha farxad kuma ha u sheegin. Bini aadanna looma toobad keenee, Ilaahay baa loo toobad keenaa. Horta towbadduna waa maxay? Shuruudaheeda waxa weeye, shuruudaheedu macnaheedu ma aha ninkaadu ha ogaado, hebel ha ogaado, heblaaya ha ogaato. Shuruudda kama mid aha toobadda. Shuruudda toobadda waxa weeye ka qoomamee falka aad ku dhacday. Alla maxaa u sameeyey dheh, dib dambana ha ugu noqon, dib dambana ha ugu noqon, kana qoomamee, ka foqna dembigaas, ka har bas. Towbaddu taasa bas. Ilaahay yaa adiga yaa wax idinka dhexeeya wey astur bas. Laakiin annagu waxaa ku noolay zaman fadeexo. YouTube ku qor fadeexaddii heblaayo, fadeexaddii hebel, waad arkaysaa fadeexad. Meesha islaamkan asturka uu keenay asturka, fadeexad baynu ku noolna. Fadeexadda waxaa kasii daran, masiibo kasii daran waxa weeye markay dadku diin ay moodeen, sida masalada hadda oo kale. Naya ninkaada u sheeg waad khiyaantay. Waxaa ka mid ah dee alla kuuran yahay in aad u sheegtid ayaa toobadda ka mid ah, inaad ninkaada u sheegtid. Yaa kuwa waa diinteede, diinta ragga way, maaha diinu Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Yaa kuwa iyo diinta caamada ah, diinta ragga iyo diinta caamada waay. Wallahi diinta caamada iyo diinta ragga waay. Ma ahan diintii Nebi Maxamed, ma ahan shareecada islaamka, ma ahan haddii alla kuuran yahay alxanafiyatu samxa, ma ahan diintii asturka khayru khalqillahi loo soo dhiibay, ma aha. Diinta ragga weeye, diinta caamada weeye, dhaqanka ragga weeye, dhaqanka caamada weeye. Anaa kuu sheegay gabarya qofyo, yacni masalada adigoo iskugu dhac hadday rabto, laakiin waxaan rabaa inaad u ogaataan rabaa si diiniyan oo wanaagsan inaad ogaataan rabaa. Dembi haddaad ku dhacday, tusaale kale ninba xaaraan baad ku dhacday hore, faaxsha nin baad guursatay, damiirkaygu wuxuu igu canaananayaa inaan u sheego. Yaa kugu yidhi? Shaydaanku bal u fiirsada ilmaadarayaa. Shaydaanku marka horena dembiga iyo xumaanta buu ku dhex istaajinayaa, kadibna si qoyskaada u baaba wuxuu ku leeyahay toobadaada waxaa ka mid a inaad ninkaada u sheegtid inaad horay yani lagu xaday oo bahalkaadi xagga uu ku jabay. Ninkaada wuxuu rabaa naseexo ma ahan, Xaaraan weeye shaydaanka inta la adeegataa, nasteexa maaha. Wuxuu ka wadaa in qoyskaana hadday farxadda leanna maxay tiri? Hadda farxadaan ku noolahay, ninkaygaa la noolahay, qosol iyo farxad, saddex ilmoodaan haya, laakiin damiirkayga wuxuu leeyahay, damiir maaha, waa shaydaankaas. Wuxuu rabaa qoyskaada farxaddan saddex carruur inuu baabiyuu rabaa, si horay gabarnimada u baabi'iyey. Meel buu kugu soo gabanaya wanaag. Shaydaanku wanaag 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 buu kugu soo banaya. Xaawaa iyo Aadam buu u yimid, waqaasamahumaa, wuu u dhaartay, innii lakumaa lamina annaasixiin buu yidhi, daacad baa mi ah. Marka adiga miyuu ku daynaya? Ibliis Nabiyullaahi Aadam iyo xaaskiisii Xaawa ayuu u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, geedkan cuna, geedkan waad ku noolaanaysaan, geedkan cimri dheer baad ka helaysaan, geedkan boqortooyaad ku helaysaan, dhadhamiya geedkii laga xaaraam yahay. Aadam iyo Xaawo waa deedana xoogaa waswaas buu ku abuuray. Waqaasamahumaa, wallaahi oo bilaahi buu maray, waa u dhaartay, daacad baan inahayn bay, waa runtay, cunabi. Markuu dhex istaajiyay qasday, alla waa idinku riday. Shaydaanku waa kaasa. Shaydaanku mararka qaarkood wanaaggu kuusoo dhex maraa. Weligii shaydaan xumaan keliya kuma soo, wanaaggu kuusoo dhex maraa. Waswaas kastoo shaydaan ma keeno. Salaada iyo tahaarada ku waswaas wuxuu ku leeyahay, weesadaadii, weesadu waa nuur, weesadu waa khayr, weesadu waa barako, salaadu waa Ilaahay wixii idinka dhexeeyey xiriirkii, hadday xumaato waa fashil. Markaas le wallahi salaadaad ma ansixin. Waa xagga wanaaggu kugu soo banaya, kuu dhaarana. Hadda muxuu kugu dhaaranaya? Markii hore xumaan iyo zinu geliyey soo maahan, bikr halkaasuu ku suuliyey balaayadii, halkaasuu geliyey soo maha. Waxaad ku dhaaranayso xalaasha rabto inaad kaga qosashid, kaga qoslashid ayuu baabi'iyey, halkaa ku xaaraan ku baabi'iyey. Kadibna wuxuu rabaa qoyskaadii oo abuuran inuu baabi'iyo, yidhaahdo wallahi damiirkaada ku canaananaye, ninkaada waad khiyaantay, u sheeg Ilaahay, u toobadkeen. Toobadaada waxaa ka mid in ninkaada u sheegtid in bikaaradaada hore xaaraan ay ku jirtay, waagaad u doonnay ninkaada aad khiyaantay, laakiin aad u sheegtay si kale ilin kusooshay oo beenbeen ku qancisay, hadda qanci buu ku leeyahay. Wuxuu rabaa qoyskaada waxaan u baabi'iyo. Tuf dhe shaydaano, is astur, khalaas. Waxa wax hore waay, cid ha u sheegin, naftaada ha u sheegin, xataa naftaada ka qari, hooyada ha u sheegin, aabba ha u sheegin, ninkaada ha u sheegin. Wax astur bas, cafa Allahu camaa salaf, iska laalaab mustaqbalkaada hadda dhiso bas. Taariikhda hore waa tagtay, laalaab, god madowna ku rid bas. Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu waxaa u imaaday nin baa u imaaday oday ah. Wuxuu yidhi, gabadhaydu xumaan bay ku dhacday, yani zinadii waxa la midkaa gabarnimadeeda ku tagtay. Haddana markaasa waxaan dabcay inaan dilo, laakiin aabbaha, naxariisnimada aabbaha iga tan noqotay. De waa aabbayaashii fiicnaa baa laga hadlaya, kuwa qaar maanta joogo liita laga hadli mayo. Ee iyagoo ilmo ay dhaleen islaan ay fureen intay ku dayriyaan ama mid aysan biilin nolosha ay ku dileen, kuwa laga hadli mayo. Wuxuu yidhi, inaan dilaan damca gabadhay, laakiin aabba naxariistii aabba iga tan badatay, waa iska daayay yidhi. Hadda nin baa iga soo doonay gabadhaydii, ma u sheegaa, ma dhahaa war heedhe gabarnimadeedii balaayo kalaa tagsiisay, xaaraan bay ku tagtay, iska qaada bal ma dhahaa? Cumar wuxuu yidhi, Cumar ibn Khataab, wallaahi haddaad u sheegtid ninkaas dhabarkaadan garaacayaa. Ha oday gabadhiisii xumaan ku dhacday, nin baa kasoo doontay gabadha, ma u sheegaa wiilka iga soo doontay, war halkaas hawsheeda ku jirtay la soco, hadhow yaan isqabsane, ma u sheegaa? Cumar wuxuu yidhi, haddaad u sheegtid dhabarkaadan waa la garaaci. Wabaagu Cumar noolaa wey, rag noolaayeen wey ee dumarka difaaci jireen, ee colol uus mooday inay dumar fadeexayaan diin ayaa u sheeg ninkaada. Dumar inay fadeexayaan wax ka sheegaa diin mooday iyo toobad Ilahay loo toobad keeno, ama ayaga in loo toobad keeno, rag baa loo toobad keeno, mise Ilahay loo toobad keeno? Ilahay loo toobad keeno. Cumar wuxuu yidhi, wallaahi haddaad u sheegtid calooshan kaa laadayaa oo dhabarkan kaa feeraya oo jilib iyo araati baan kugu qabanayaa buu yidhi. Haw sheegin buu yidhi. Usturii gaba yani is astur bas, khalaas, dhammaatay waxaas. War diintan waa diin astur, diin fadeexa ma aha adeer macaan, diin astur wey. Hal qisaa idiin sheegay, aan kelmaddan yar kusoo gebagabeeyo hal qiso. Qisada waxa weeye, waxay dhacday xilliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. U fiirsa diintan samaaxadeeda, quruxdeeda, naxariisteeda, laakiin annagu aan turjumaan qallafsan iyo fadeexa ka bixinay. Dhageysa, xilliga rasuulkay dhacday sala Allahu calayhi wasalam. Nin la oran jiray Cabd ibnu Zamca, yacni cafwan, nin la oran jiray Zamca ayaa wuxuu lahaa gabadh addoon ah. Gabadhii waxaa jeclaaday nin la oran jiray Cuqbata bna Abi Waqaas oo Sacad ibnu Waqaas saxaabigaa la walaala ahaa ayaa jeclaaday. Wuxuu u geeraaraba waa nine, u heesaba, u shukaansadaba, dalaq buu zino ku siiyey. Uur bay qaatay, zanadaa la joogo way dhashay. Ninkii Cuqba la oran jiray markuu dhimanayey, walaalkii Sacad ibnu Waqaas buu u yeeray. Kaale buu yidhi. Dhegtu hoos ugu sheego, wuxuu yidhi, gabadhaa ma aragtay wiilka ay haysataa anaa dhalay, siduu igu egyahay soo ma aragtay? Wayna u egyahay.
Cuqba ibn Abi Waqaas wuu egyahay wiilka lagama asaga meesha taaganba igu eegay, soo maaragti, waa wiilka adeerka u ahayd, markaan dhinto adaan kaaga dambeey, wiilkaas soo noo soo qaat. Haye buu yidhi. Cuqba waa dhintay. Xilligii fatxulmaka ayaan filaya inay ahayd ee Maka uu nabigu xoray soo qabsaday sala Allahu calayhi wasalam. Wiilkii waxaa isku qabsaday Sacad ibnu Waqaas oo dhahaya walaalkay baa igala dardaarmo ee walaalkaygii dhintaa igala dardaarmay, asagaa dhalay, adeer baana wiilka, iyo odagii Zamca ahaa addoontaan ulahay, odagii Zamcaha ee addoonta wiilkan dhashay dhala ee lahaa, yani wiiluu dhalay oo Cabdi la ohan jiray. Cabdi ibnu Zamca iyo Sacad ibnu Waqaas baa isku qabsaday wiilkii. Midna wuxuu leeyahay waa walaalkay, guriga aabbahay baa lagu dhalay, addoontii aabbahay baa dhashay. Midna wuxuu leeyahay walaalkay baa dhalay, anuu igala dardaarmay, siduu u egyahay so ugu egyahay, soo ma aragtay, walaalkiisna waa la yaqaani Cuqba. Adiga warkii baa batay, Nebi Maxamed baa loo soo xukun tegay inuu wiilkan ku kala saaro. Nabiyullaahi Maxamed markii loo keenay sala Allahu caleyh wasalam, sidaasuu u fiiriyey, wuu arkay Nebi Maxamed ninkan wiilkan yar inuu u eg yahay Cuqbihii dhintay oo meesha asigii meesha taagan wuu arkay. Ma taqaanaan Nabiyullaahi Maxamedna muxuu qabaa? Wuxuu qabaa gabadh yidhahda ama haweeney la yidhahda Sawda bintu Zamca, oo wiilkan laysku haysto. Haa, odagii addoonta dhashay odagii lahaa aabbaheed wey. Yacni Cabdi ibnu Zamca iyo Sawda ibnu Zamca waa walaalo, nin ka mida wiilka kuwa haysta. Sawdana waa xaaska rasuulka, ummahaatulmu'miniin. Arrintu waa jiq, soo maaha? Nabiyullahi Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, asturka diintaa u fiirsada, fadeexad baad ka wada dhargteen adinku, u fiirsada. Nabiyullahi Maxamed wuxuu yidhi alwaladu lilfiraash, ilmaha waxaa meeshii lagu dhalay, gurigii lagu dhalaa iska leh. Ninka asagoo korto ka imaado zina iyo xumaan soo raadsaday. Walcaahiru lilxajar, caahirka, khaa'inka, dhilayga dhagax buu leeyahay rasuulku. Ilmaha guriga lagu dhalay ogow haddee ilmahaana wiilkaana odagaas dhintay ee Cuqba ayuuba u eg yahayba. Haddana nebigu ma uusa dhihin war ninkii Cuqbaha buu u eg yahay, Sacadoo qaado, wiilka adeer baa u tahay, muusa oran. Ee nebigu wuxuu yidhi alwaladu lilfiraash, ilma gurigii lagu dhalay wey. Maxay taha? Waa astur, astur diinta, astur wey diintaan. Haddii dhilaha war Cuqbaa dhalay, orod reerkii dhammaa oo xataa Nebi Maxamed xidid la yahay gabadhoodii qabay, fadeexad, doonta laga sinayso ilma laga dhalay, fadeexad. Astur buu nabigu sameeyey sala allahu alay. Wuxuu yidhi alwaladu lilfiraash. Cabdi ibnu Zamcu qaaday wiilkan, waa walaalkaa, addoontii aabbaha baa dhashay, la tag. Alwaladu lilfiraash, guriga aabahana lagu dhalay waa lil astur. Diintan macaan asturkeeda. Halkaa markay marayso, Nabiyullaahi Maxamed hoos buu oola hadlay Sawda oo wiilka walaal, yacni aabbaheed loo xukumay. Wuxuu yihi rasuulku ixtajabii canhu, iska xijaab, leanna wiilka ninka hore u egyaa ajnabigaah, iska xijaab buu yidhi Sawda. Maca daalika gurigoodii loo xukumay, aabaheedaa loo xukumay walaalkeed. Nabiyullahi Maxamed xaaskiisa Sawda intuu yimaad wuxuu yidhi iska xijaab, wiilkan inuu Cuqba u egyaa waan aragnaa, laakiin qoyskaadaa loo xukumay, iska xijaab, ajnabi kaya. Walidaalika waxa la yidhi xataa yani Sawda dhimatay weligeed ma arag. Maan dunidan fowdadaa laisdhex yaacayo, rag iyo naago iyo niman iyo balaayo ajnabi saa isu dhex boodayaan ma aha. Waxaa waxa zinada iyo xumaantu ka imaatay ise sahlaansha. Walidalika waxa la yidhaha kathratu lmasaas tudhibu lxisaas, taataabashada badan xasaasiyadday tagsiisaa qofka. Markaa isku soo noqnoqota hadhow waa keeya ka asturan maye bay la taagantaha meesha. Aye, dadka intay Ilaahay ka cabsadaan diintooda ha barteen iyo akhlaaqdooda iyo asturka ha barteen, iska daayaan meelaha waxay la taagan yihiin diin xumada. Diinu Maxamed waa diin astur ku imaatay. Marka waxa weeye laga yaabaa qof kalaa inay qabsato, dib u qabsan doonto. Iska yani haddii ala helmaa wixii aad soo martay. Horaa Soomaali waxay u tiri wax tagay tiigsi ma lahan. Astakfirullaha, ka toobadkeen, ka Ilaahay cafsi weydiiso, ka qoomamee, qofna ha u sheegi. Laakiin annagu maxaa samaynaa? Dembiga waa ka wararnaa, waa ku faannaa. Alle intaasaan sameeyey, alle intaasaan sameeyey, alla waxaasaan sameeyey. Dembigii meeshuu dhihi laha ilah waa yastur. Nabiyullahi Maxamed wuxuu sheegay alayhi salaatu wasalaam kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiriin. Ummadda dhammaan waa la cafiyey ilaa kuwa dembiga la soo bambaxo, la soo muuq taga mooyaane. Yusbixu arajulu, ninku waa waaberisanaya asagoo xala xumaan sameeyey, kadib wuu ka warramaya, Markaasuu leeyahay, xala waxaan sameeyey, xala hiblaayaan baa la baashaalay, hele xala xaggaan taagnaa, xala xumaantaasaan sameeyey, ayuu ku mafaanaya. Kaa lama cafinayo, leanna asagaa isfadeexeeyey. Isagaa subaxii markuu waagu baryey Ilaahay xala asturay buu isfadeexaynaya, asturka Ilahay iska qaadaya. Dadkeenna fadeexad kufaan iyo dembiye kufaan bay noqdeen. Baynamaa dembiga hadduu ku dhaco, uu naftiisa bes u sheegi lahaa, uu ka qoomamayn lahaa, Ilaahayna u carari lahaa, bes sir asaga iyo Rabbi ka dhaxaysa. Ilaahayna waa gafuur raxiim jala jalaaluh. Haddaad shuruudii toobadda leetid bes, laakiin inaad sheegtid 10 baan dilay, 4 baan dilay, 40 baan dilay, intaasaan cunay, dembiga aad ku fahamtid, halyey baa lagu leeyahay intuu dadku laayo. Waa xumaan kufaanayaal wey, kuwaa lama cafinayo. Nabiy Maxamed wuxuu yidhi ummadaydo dhan waa mucaafacaan, waa la cafiyey, waa la iska saamaxay, ilaa kuwa dembiyada soo la soo shirtaga mooyaane, kuwa lama cafinayo buu yidhi Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Waxba dembi aad samaysay hore aad ka sheekayn, laa gabar war saaxiibadaa hoga sheekayn, laa hooyadaa hoga sheekayn, laa ninku qabo hoga sheekayn. Dembiye aad soo martay, cafa Allahu camaa salaf, ka qomamee bes, khalaas, laalaab waraaqda mustaqbalkaas intaa laalaabto tiraadid god madow geli bas, ka hore noqo soo qoyskaan adiso. Laakiin damiirkayga canaananaya inaan u sheegayso waxa shaydaan damiirkiisa way, damiirkayga saxda maaha. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxaa weeye, nin musiibo wey, kuwa igu daran ee isoo maray wey. Gabadh baa hameen isoo wacday, qisa la yaabay wey oon la cajabay. Gabadhii ku dhacday soo wacday, waxay tiri nin baa isguursanay, ninkaasi qaraaba meel ka ahayn, waynu isku waxba sheegay may meeshay joogtay iyo isagu meeshuu joogay iyo sanadkay dhacday, waxba muhiim ma aha. Muhiim waxa weeye nuxurka inuu ka raaxo. Waxay tiri nin baa isguursanay, ninkii markaan isguursanay, ninkii reer dibadeed buu ahaa, dibadahaasuu ka imaaday, reer galbeedka dalkuu noqday, qaaradu noqday, iyaduna Afrikay joogtaa, waalidkeed bay la nooshay. Ninkii waa guursanay. Markaan guursaday uu noqday Ilahay imtixaankiis, cudur masiibaa maanta nahay dad badan haystaa, Ilahay ku imtixaamo ah, keliyihii baa laga gala, keliyihii baa fariistay. Ilaahu rabbiyo, ilaahu intaa keliyaha xanuunsan ilah wax ka caafimaad, inta ahayna Allow gees ka mari. Waa xanuun halis aan la aqoon jirin oo macaasida iyo dembiyada waxaan oo dhan. Keliyihii baa istaagay bay tiri ninkii, keliyihii waa la dhaqaa, waa la dhaqaa, in la bedelay noqotay bay tiri. Waan jeclaa bay tiri, se waa jeclaa, waa sidii muuqatay dee. Waagaan isguursanayna waxaan ku heshiin dhibka kusoo wajaha anigu igu dhacay waa kula qaybsanaya, aniga dhibka igu dhacay aduu kugu dhacay, waa isla qaybsanaynaa. Calaa kulli xaal waxaa la yidhi ninkan kili waa in laga bedelaa. Waxay tiri kilidaydaan u saaraya. Nin dumar oofin badanaa oo dumar run badanaa, raggu been badanaa oo qadar iyo dhagar badanaa rag, kilidaydaan u saaraya. Way dhacda wallahi. Waxay tiri waalidka horta iguma raalli ahayn, waxay dhaheen maya, nin Soomaaliyeed soo maha, berri buu wallahi intuu kilidaada kaala baxo meel cidlaa kaaga tegaya. Waana sidii dhacday dabcan. Laakiin iyadu waxay tiri maya hooyo, maya aaba, maya walaalo, waa isjecelnahay, waa noloshaydii, waa nolosha de, waa riwaayadda loo dhisay, guriga loo dhisay, marka iyadu ku jirta beenbeenta khiyaaliga le kugu soo dumaya. Kadib maxaa dhacay? Kilidii bay u saartay, waddan laga saaray tagtay, kilidii bay saartay, waa loo geliyey hal kili. Aha, waa ka ninkiiba colol uuska halkuu taagan yahay, waa faraxsan, kili buu ku shaqaynaya islaantiisi. Meeshuu dhihi lahaa ilaahu jannadii ku gee adduunya iyo aakhira, uu mahad celin lahaa. Maxaa dhacay? Waxay tiri laba carruur aan u dhalay hal mar, laba mataana oo weliba laygu soo qalay. Haye, maalin maalmaha ka mid ah anoo iska waxaan leeyahay ninkaadi kilida u saartay, waa wada nooshi, alxamdulilah, maasha Allah, laba ilmoodna waa dhasho mataana, maasha Allah. Balaayaa dhacday. Maxaa dhacday? Maalin bay tiri ilaa waan qalanahayo, ilmihiina labadii mataana waa lagu soo qalay, kili hore waa laga qalay, waa laga bixiyey, waa dhaawac. Marka guriga kama shaqshaqayn karay. Waxaasay tiri hoos baan u degay bay tiri goor subaxa ah, si islaan shaqaalaha aan usoo qabsado guriga iyo alaabta igu dhaqdo. Asagiina markaa kor buu ka joogayo, gurigu jiifaa, labadii ilmoodna waa ii jiijiifaan, alxamdulilah, farxad, ninkaygii ilmahayga bay leedahay ii jooga, maasha Allah. Laakiin asaga waa maxay? Dariishad buu ka daawanaya inay baxduu filay, waxay u haysataa nin uu jiifaa. Allah mustacaan, adduunkaas ma aragtaa. Laakiin wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuum baa la yidhaha, dadka is haysta Ilahay agtiis bay ku kala bixi doonaan, ku kulmi doonaan. Maxaa dhacday? Ilaa asagu ayaduu iska fiirinayaayo inay hal mar baxdo ayuu fiirinaya. Markay degtay, alaabtiisa dharkiisu xiran, wixiisu isku waday, labadii ilmood oo yiryiriiska ahaa, ma 4 bilooday dhahday mase 5 bilooday dhahday, ma garanayo, ilmo yariisoo bilo jira waaye, laba mataanaa bilo jira, wuu qaatay. Gabadhii markaan soo kaxaystay shaqaalaha guriga ku soo noqday, xaajiyo kaala quraaca, ilaa waa guri haawanayaba, ilmihii iyo wax dad allah way labadii ilmood allah isaga.
Anoo walwasano warbahaadsan, hagabaay, laa ilaaha illa Allah, laa xawla walaa quwata illa billah, laa ilaha illa Allah, wareersan ayuu isoo waca. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Nabad inuu hayaad moodaa nabadda xaggay. Salaamu calaykum, dembiga ka galeen. May maqlaysaa? May maqlaysaa? Ha, waa ilmahay hadaba hooy waad garanaysaa qabay ku bilaad naa isdeji biyo caadi iska dhigay. Saddexdaadii baad qabtaa, waana ku furay, ilmahaygiina anaa qaatay, horay baana baasaboorka ugu samaystay, mar dhowna waa dhoofi doonaa, nabadgelyo. Waxaa iigu daran aan soo maray waay aan arkay qofkii ku dhacday lawada. Ilaahay u gargaaro. Habeenna ma seexato, maalinna ma harsato. Wax kastaan isku dayay, dad walba heshiis tag la tag ilmihii sida uu ma xasuusataa ninkan inuu ninku yahay kii keliyaha laga dhaqeeyay oo keliyadeeda u saartay. Waalidkeenna daraaddeed ay iskugu dhaceen oo ay dhaheen naa ilmaha naa kelidaadaysa nin baruu kaa tegayahay, waa kana war rumow. Waalid meel fog buu wax ka fiiriya. Waalidkaa weligaa iyo hooyadaa waxay kugula taliyaan. Waalid wuxuu kugula taliyo hooyiya aabe, wallaahi wabilaahi, 98%, 99% waa sax. Ma dhahayn ayagoo dhan waa sax, qaar guryaho gurigaada duminaya way jiraan, laakiin ma dhahayn. Laakiin waalid inta badan, inta badan, aqlabka, naadir iyo xabad xabad mooyaane, inta badan wanaag buu kugula talinaya. Waalidkaa wuxuu ku yaraa qaado gabadhii hadday fiirso tii guursatay inta waalidkeed la taliyeen khilaaftay, bilaaya ku dhacday, tacsi baan u diraya. Laakiin waxaa kuwa hadda mustaqbalka soo socon sheegaya, waalidkaa waxay kugula taliya hadday dhahaan qoyskan iyo noloshan iyo reerkaas kuguma fiicna inaad nolol wadaagtid, ninkaas reerku kasoo jeedo reer fiican maan qoys dadka waa qaar xun yihin, qaar fiican yihin, soo ma? Nabiyullaahi Maxamed baa yidhi hadiyad cidna ka qaadan mayo afar qabiil mooyaane. Waxaad hadday waalidkaa ku dhahaan reerkaan ha guursan, annagaa naqaan reer dumarka u fiican ma ahan, iskaga carar, me waa isjecel orod waa yahay jacaylkaa jahanama ku gey, me waa isjecel noloshaydii waay ben intuu ku dhisay qol ah, kadibna balaayo hadhow markaa waalidka usoo cadaabtid. Dee annaga maxaan kulahay taladina waa hore diiday, adigu hadda ka bax wey. Maxaa dhacday? Dee waalidka hadda markay u cabatay, dee waxay dhaheen soo waxaan sheegayna maaha, orod ka bax badda adigu aday kuu taallaay, anaga talada diin way diiday. Orod ninkaad jeclay dee away, ninkaad keliyada u saartay away, naxariis darrada keliyadeedu kala baxay. Saddex buu ugu dalaaqay labada ilmood oo kale, xataa hadduu furo oo labada ilmood u daayay yariiska hadda laga qalay ee dhaawaca hadduu u dayn lahaa, soo xisaan ma ahaatay ilmaada riyaa ilmo hooyadiis ka qaadanaya nin hooyada ilmo hooyada kale ku dhashay. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi man faraqa bayna waalidatin wa waladiha, qofka kala geeyo hooyo iyo ilmaheed, faraqa allahu baynahu wa bayna axibatihi yowma alqiyaama. Asaga iyo wuxuu jecel yahay baa ilahay kala geyn doonaa maalinta qiyaamaha. Indhaha ilahay ka ridiya, soo indhuhu ka ridiya oo fiirsada hooyo iyo ilmaheed. Qof waryaa xataa haddaad isu dhacdeen isfurtay maa iskaga tegtay, tiraada ilmahaas waxaan awoodana u keenayaa, ilaahay meel irsaaqadaha ku jira kullan, ilaahay meelkaa kaa irsaaqo. Nin dhaqankan liita, dhaqankan liita, dhaqankan liita waa maxay? Ilah baa idinku dhaarshay cadaawadda labadii ilmood oo yariiska oo 4 bilood jiro oo lagu soo qoray oo hadda dhaawaceed dareemayso, hooya waa ka xaday, waana furay, uuna la tegay, taleefonkana waa ka dirsaday. Ilmihin wuxuu geeyey islaan kale uu qabay daan ka warqabin miskiinta. Halkay har iyo hameen walwalaysaa. Laakiin waxaan ku leeyahay caadi iska dhig, ilaahay wuxuu qoraa imaanaya, ilaahayna waa kaaga aari doonaa insha Allah. Adduunka qabla alaakhira, adduunka qabla alaakhira, adduunka qabla alaakhira, adduunka inta la joogo aakhira ka hor, aakhirana iska badaaba. Aakhira nabiyullaahi Maxamed baa yidhi man faraqa bayna waalidatin wa waladiha, haweeney iyo ilmaheed qofka kala geeya nacrad baa ku dhacday. Ilaahay asna qiyaamaha wuxuu ka geynayaa, ka faninayaa waxa isagu jeclaa. Bayna axibati, dadka uu jeclaa baan la tusayn, wuxuu jeclaaya jannaan la tusayn, indhihiisaa laga fajaqsiinaya. Wakaas waa ninka hooye iyo ilmaheed kala geeya. Halkaasi ku dambaysay waa qisadii ugu darreed, wallaahi bilaah, ee aan arko abid intaan noolaa. Laga yaaba adna inaad maqashay. Isagana ilaahay soo hanuuniya dulmiga miskiinta uu ka galay, rabbi ha tuso, ilmaheed ha u soo celiyo ilmaheeda, hooyo ilmaheeda, hooyo hooyo nin iyo hooyada haddii ilmaheeda laga qaadan lahaa ka war maxaad samayn lahay? Hooyo hooyo waa isku mid. Hooyada oo ilmaheedii hadda dhashay walaalka walaalahaya hadduu aabbaha hal mar xadi lahaa maxaad samayn lahaa nin iyo?
Adigu isku miisaan, Ilaah baan ku dhaarshay, adigu miisaanka isa saar. Miskiin quraac kuu dubaysay, dantaada ka shaqaynayso, hoos u degto gurigaada si islaan ay kugu dhahdo ma awoodee kugu soo samayso. Kadibna Allah mustacaan, kelida aadna kala bixi doontaa qiyaamiya adduunya insha Allah, waana burburi doonaa, kaana mustaqbal xun baa u dambaysa hadduusan toobadkeen. Laakiin adigu iska sabir, iska sabir, wallahi insha Allah waana imaanaya. Inahu man yattaqi wayasbir fa in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qofka Ilaahay ka cabsado adkaysta, Ilaahay ma dayacayo waxay leeyihiin oo xuquuqa waa siinaya. Sabir. Dhaqankaas keliya qof keliya maaha, badanka raggan waa saas: xaqiraad, jisaar, yani xaasidnimo, xumaan, abaal la-aan, bahdilaad. Intooda badan raggu waa saas. Ragga anigu aan ka tirsanahay, anigu ragga aan ka tirsanahay, jinsiga aan ka tirsanahay waa noocaas, diimihiisu waa saas. Laakiin adigu taxadar insha Allah. Hadda wixii laga dambe insha Allah mustaqbal wanaagsanna raadso, ilmo kalena waa dhalaysa insha Allah, kuwaadaana waayi maysa. Aakhiriya adduun mid un bay ku imaan, mid un bay ku imaan insha Allah. Sabir iyo yaqiin la imaado insha Allah. Taas waa mid. Qof kale waxa ila wadaagay, nin baa guursaday, way isjeclaayeen, sidoo sheega weyday in muuqatay. Maxay isku jeclaan? Waxay dhahaa aan isjecelaha wallahi bilaahi. Okay, haye, jacaylku ma xuma iyo kalsoonida wanaagku. Haye, adiga khudbasirayuu ku guur, yani guur hoosuu guursaday, yacni ayadaa u tanaasushay, ayadaa u hiilisay isaga. Wax loo hiiliyana dee ma ahayn dee dabcan, laakiin asaga wax yaraa gubaya, wixii buu iska daadiyey, wixii iska kadibna carar. Adigu khudbasir, yani nikaax hoosuu ku guursaday, guur hoose qarsoodii ku guursaday. Kadibna haddii lasku laisdayn maya, waa uur bay qaada. Marka dhegeyso, uur bay qaada. Soo meeshuu dhihi lahaa caadi hadda si fiican ususii guurs, maasha Allah, uu muujin lahaa dadnimadiisa, dib buu baxay. Wuxuu yidhi: anigu uurka mabelihiiba, weligeyna ima soo marinba, aday kuu taallaa, dalqadii yarkaa khudbasiraan isu guursana qaado. Maxaa sameeya hadda taagantaha? Qaarkood waxay ka fekerayaan ilmaha maa soo ridaa. Dabcan masalada hore u hadlay, ilmaha duruufta lagu soo ridaya, duruuftan lagu soo riday yaa qaanuunka iyo shuruudda u taalla. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo ilmahaada xataa haddaad daysatay, waa ilmo xalaala oo xalaal dhashay, hayso, korso, la jihaad, waxba walwal baa isgelinba. Soo asaga ixsaan oomaadad samayn adigu sidaa aad filaysay iyo isagu siduu islahaa, haa, soo kuma jisaarino, kama bixin ballantii. Adigu ballanta Ilahay ha ka bixin, Ilaahayna u toobadkeena, cafisna weydiiso. Ilmahaadaasna waa ilmo xalaala, korso oo la jihaad, adaa iska leh. Waxaan dulligaaniyo dadkaan liita, maxaa Ilaah baa idinku dhaarshay? Maxaa Ilaah baa idinku dhaarshay? Miskiintaa kaa gashay balaayabaad ka dhadhay, waaba qalbigeedaa haysataa, adaa maamula. Ma iska guursatid oo iska hadday uur xataa basre ku samey, uurkiina waa xalaale, maa meel caadi degsataan, guurkiina muujisataan? Waa minig maldhihi nimankaaniyo kalsooni la-aanta iyo dulligay ku nool yihiin baa la yaabanaa. Ilaa goormay ka baxayaan waxaa? Ilaa mataa aad ka baxaysaan? Ilaa goormaad ka baxaysaan? Rabbi baa idinku dhaarshay. Gabar yar miskiin laga yaaba guurkan waalidkeed iyo dadkeeda ka qarisay liajlika, laakiin adigu ma istaahishid. Daanyeer xun baa tahay oo aan abaal iyo dadnimo kala lahayn. Haye, qof walbana u sheegaya, qof walba oo ixsaan qof u sameeya, ha ka sugin qofka ixsaanka kuu samaynaya adna inuu ixsaan kuu sameeyo habadan. Adigu gacanta sare noqo. Khudbasiraaso adigu ma yeelin, soo adigu isku mini kuusan. Haa, okay, uur baa ku qaada soo maaha. Qaarkood waxay aaminsan yihin guur uur ilmahaas inuu xalaal ahayn. Waa been, waa xalaal, waa xalaal. Ilmahaadii waa ina hebel isagu baa hayn karaa, isagu karaadiisa qawaaniin kale hadhow maraysa hadduu weynaado ilmaha, laakiin waxbaa ka welweyn korso iska.
La harjad daruuf iyo dhib adduunkan lagama baxeyo, qof walba dhib baa haysata, janna meesha ma taalle. Wax walboo ku dhibaya, wax walba is haysataanba, aakhira la wada tegaya, lasii wada horkeenaya. Qof walboo dembi iyo xumaan kaa galana, qof walba oo xumaan iyo dembi kaa gala, walow adduunkan yaada ka aar heline, aakhiraad ka helaysaa. Rabbi wuxuu leeyahay dhaalimiinta iyo kuwa xadgudbay waxa ay samaynayaan ma mooga Rabbi, laakiin inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Laakiin maalin indhahooda taagmi doonaan, rag badan yaabi doonaan, maalintaasuu Rabbi la sugaya jala jalaalu. Haddaan adduunka looga jarin, adduunkana walwal, walbahaar, xanuun, caafimaad darro, stress, cero, bidaar, luqyo kus, bilaay o dhan ka bixi mayso. Anaa kuwa taas kuu soo qaatay. Laakiin adigu qof qayim baa tahay. Meesha adigu dumar aad ahayd oo asagu xagga sare mari lahaa oo dhihi lahaa waa gabadhi ay u hiiliyo, astur oo wanaaji uu dhihi lahaa, isagaa kaa hoos maray. Aduu marka naftaada kor u qaad, hadda sii qaad, isagaa kaa hoos maray. Nin walba haweeney dhiban asagaa ka hooseeya, isagaa ka liita, isagaa ka qiyamiya dadnimo liita, asagaa ka damiir xun, asagaa ka qaab darro ah, asagaa ka khaa'insan, asagaa ka ahlu naarsan, asagaa eber ah. Waayo Nabiyullahi Maxamed baana baray saas sala allahu alayh wasalam: maa akramahunna ilaa kariim wamaa ahaanahunna ilaa la'iim. Qofka karaameeya waa qof karaamaysan haweenka, qofka liidana waa qof dulliya, isagaaba dulliyaba. Nin haweeney liiday haddaad aragtid, isagaanba qiima lahayn, see qiima kugu yeela? Ninku liidiyo, ku caayo, wax kaa sheegay, ku rafaadin, ku baadiliyo, xuquuqdaadii dhan inkiray, xuquuqdaa dhan inkiray, hadday noqoto meher, hadday noqoto biil, hadday noqoto daryeel kale inkiray, asagaa u taalla, isagaaba dulliysa, isagaa dulli, waxa dulli isaga ah. Hore uga soco. Waxaa waa qof wax walba aan leeyahay wey. Gabadhaas mid keliyahay kala bixi, oo mid indhahay kala bixi, oo mid calooshay kala bixi, oo mid qalbigay kala bixi, oo mid xishoodkay kala bixi, oo mid dharkaybay kala bixi, oo mid damiirkay kala bixi, oo mid ha. Waxaana aaminsanahay haweeney kasta oo khaldan, haweeney kasta oo dhib badan, haweeney kasta oo xumaan samaysa, nin inuu ka mas-uul yahaan aaminsanahay. Ninkaasi mid qaba ha ahaado, mid qabi jiray ha ahaado, mid la dhashay ha ahaado, mid dhalay ha ahaado, miday dhashaa ha ahaado, noocuu doonabaa, nin baa ka mas-uula. Intaa la caddayna waa muhiim. Intaa la caddayna waa muhiim. Anigu inaan qofkaan u hiliyo, isku qoom baa nahay, isku dad baa nahay, maya. Ha wallah, dhaalimiin inaad hiiliso ama qarqarisid xumaantooda ilaa goormay ku anfici? Rasuulkeena wuxuu yidhi: almaru maca man axabba. Qof walba qofku jecel yaha uu hiliyo la macay. Hadaad dhaalim hooyadii dhibaya ama xaaskiisii dhibaya ama walaashii dhibaya u hilisid, ilah baan ku dhahay, maxuu kuu qabana adiga? Isagaaba baan isagaa dhibanay, muxuu kuu qabana? Haye, wallahi bilah, ilmahaadaas ayuu kugu biilaan hadduu rabo. Awalba hadda xataa oo caadi kugu kuu qabi lahaa buusan ku biili jirin, ku biilayni. Biilka xagee jooga? Kabtaadii buu gadanaya hadduu rabay. Meherka mid walba markay mehersanaya wuxuu leeyahay meher miya? Meher caadi waaye. Arigu meher waxay rabtaa iga qaatay doqonkaa eeg. Oo xataa iyadoo hadda iskaa qaaday meelaha baa ku daynaya, halkaas ilahay kugu dhegaya. Cawaanimada dadka qaarkood ay ku fikirayaan ma la yaaba nimanka qaarkood. Islaanta gabadhan meherkeeda Ilahay wuxuu yidhi: wa aatuuhunna saduqaatihina nixla. Ilahay wuxuu yidhaha meherkooda waa waajiba, siiya, adigu baryo ma ahe. Haddaad adigu u diidda, iyadu kaa qaadan kari weydo, miskiin ay tahay, aabbaheed hadday u sheegatana uu yidhahdo naa ninkaa awal ba adaa guursaday, meeshaad la aadaysay meherleyn igala tag. Walaalkeed sidoo kale, adduunkao dhan ka soo xirmay, iyadu kaa qaadan kari weyday, ilaah baan kugu dhaarshay, ma Allah kuu daynayo? Gabar kasta oo meherkeeda laga inkiro, laga dafirana, bishaarayso, wallahi bishaarayso, wallah khayraad, wallah waa fiicanta, iga fiicanta. See u bishaaraysanaysaa? Waxaa ku bishaaraysanaysaa kan khaa'inkaa meherkaadii qaatay Tukada salaadan uu wado iyo xajkan iyo sadaqadan uu hadduu tukanaya, waxaan khayrkaa uu wado aduu ku wada. Saan tira, ii tuko, ii tuko, walla anaa kaa qaada, ii tuko. Salaadiisu dhan baad qaadanaysaa, soomkiisu dhan. Kuwo badan Ramadaan hadda tukanaya, Ramadaan oo soomaya taraawiix oo wada ooyaya, indhuhu saa u bararso, rag ah oo safka hore kaaga hore Qur-aanka akrinaya oo meherkaada inkiray oo adiga ku bahdilaya, bishaaraysa gabar yahay, wallahi waxaas aadaas kale aduu ku qabanaa. Marka waxaad helaysaa cibaado iyo wanaag aada u lowya murxin, aada u dhibtoon, aada u soo jeedin. Alxamdu lilah. Alfaqiir aw almuflis man ya'ti yowma alqiyaamati, faqiirku waa midka qiyaamaha imaanaya isagoo qofkan caayay, isagoo kan wax ka sheegay, isagoo kan maalkiisii qaatay, meherkaaduna waa maalkaadi. Man ya'ti bisalaatin wa zakaatin wa siyaamin wa xajin wa cumratin wa sadaqatin, qof la imaanaya wey, khayr badan, khayr oo dhan buu la imaanaya, laakiin dad baa haysta, kan wuu caayay, kan waxbuu ka sheegay, kan dhiiggiisu daadiyey, kan maalkiisu qaatay. Dadkii baa fayl soo gelaya, xasanaadkiisaa loo qiiminaya, qaybsada. Waa alxamdulilah. Marka iska naso, naso, iska cibaadayso, iskana hajir. Ballane waa xaggee insha Allah. Awlbisa maxkamad rasmiya jirin oo dowladeed oo islaama oo haddii Alla kuuran yahay beerka ka laadaysa rag badan. Barnaamij insha Allahu tacala qaar hadda meelo badan oo maxkamad laga furay aan arkaya, dumarku dhan ba wada dacwo, ninkooda ka dacwo yihiin, nin agsi ka dacwota balad waxaa Allah mustacaan. Ma xishoonaya nin weyn oo caqli leh oo haween uu qabo guri kula nool oo xaaskiisa oo go' wada hwadaan, hadday wada hawadaan weye bay ka dacweyn. Ilah baan ku dhaarshay, ninka miisaanku la saari kara isha nin noocee, Ilah baan ku dhaarshay, ninka waa bal wuxuu yahay noo sheega. Walaalaa qaar waxay leeyihiin silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Waa maamaha khalada taas, wallahi iga qora maamaada xataa idinka ragga idinka dharjiyay maamaayo khaldan. Maamaha waxay u samaysteen dumarka marka adiga aad bahdashid inaad ka tegtid oo rabo, isagana dee inuu kuu sheego ma rabo, ayay waxay maamayahaas maamaha geeljira samaystay Soomaaliyeed. 30 guursato, yacni silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Been way, waa been, iga qor aniga. Inay dumarka fadeexayaan bay u samaysteen fadeexad. Ilahay intaasaa la furay, ninkaasaa furay oo kaasaa furay oo khayr meeleeda oo gurigaas ka dumay oo kaasaa furay oo intaasa carruur wata oo 20 carruur kala kaanay wata, saas inay ku sheekaysaan bay ugu talagaleen ee maaha maamaa saxa. Dumarkan masaakiin sida balaayo loogu waday oo wax suuqa loogu sheegayay waba iska liqeen, run bay wada qaateen wixii o dhan. 30 guursato silic ku noosho 30 guursataa dhaanta ma ahan sax, ma ahan, ma aha wallaahi. Waxay u samaysteen fadeexadaada waay, in adiga kugu fadeexeeyaan waay, kugu caayaan. Iska daal miday laba fureene iyo miday saddex fureene, midda hal mar lasoo furay fadeexeeyaan oo dhahaan garoob wixii loo soo furay qabtaa, garoob wixii loo soo furay qabtaa, baa kugu soo bal alla kuuki balaa kugu soo wixii loo furay waa mid hadda loo furay 30 adaa guursatid, saqiirka caawa dhan shaba ku dabagalaya. 30 bay furtay, 20 soo furay, 25 ayaa fadee dumarka inay fadeexeydayaan, inay fadeexeydayaan bay ugu samaysteen. Wallahi mahmaayahan Soomaalida ee in badan oo lagu bahdilo dumarka loona samaystay si dumarka lagu bahdilo ama lagu fadeexeeyo ayaa anagu intaan suuqa ku aragnay oo dee dhegaheenna in badanna ka badbateen oo meel kasta ka maqli jireen, xataa buuga nagu qoreen ee waxaa midna wax saxiixa oo runa inay yihiin. Ma ahan wax saxiixa maaha. Xagga iska dhiga waxaas oo dhan, xagga iska dhiga. Marka Ilaahay intaad ka cabsataan dado, intaad fiirisaan waxaan hadaad qoftaa miskiinta haddaad ku awood badanta ama ka caqli badisayba been been u sheegtay, Ilaahay baa kaa awood badan. Fiiri xagga Rabbi, Ilaahay meel lagaaga soo awooday lugta keliya inay ku fariistaan bas ayaa ku xiranta. Dulmi markaa gashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin walbana u sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dulmi dumar laga garay aakhirkiisa iyo meesha u dambaysa waa qaabdur iyo meelaan laga sawaaqsan. Dumar dulmi laga galay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caaqibadiisu wallaahi oo bilaahi waa midaan laga sawaaqsan. Iga qoraa ninka, mar bayna kugu dhacaysaa, si aada ogeyn bayna kugu dhacaysaa, in yar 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 adoo nolosha ka dhaca marka dambe arkaysa yaalla dhulka. Wallaahi dumar dulmi iyo dhan qof bilaa laga galaa halisa, laakiin waa sii kala daray. Dulmi dumar laga galay wallaahi ma sahlan, caaqibadiisu waa halis, lagama sawaaqsado, lagama sawaaqsadaan ku xataa lagama kabto. Anaa kuu sheega, lagama kabto, wallaahi baana laga kaban.
Waxaan idin leeyahay Rabbi xad intaad ka cabsataan, mid aad dulmi kartaad intaad u tagtay ku oydo, xataa iska kii cafi. Balaaya ay xambaartay. Rag baan saan ka arki jiray, rag baan raganimada xun u haystay, dumarka in la xumeeyo, naagaha in lagu xadgudbaan raganimo u haystay, naaga badan la furo, kuwo badan la guursado aan u haystay raganimo, kuwo badan ay khalday dhaqankii baan inaan ku jirna ay khalday. Intaad tiraahda iska kii cafi walaale, iska kaysa ama waxa rabtaan ku waxa lacag waxa waa magtaadaan ku siinay dheh. Cududaar haweeney qof yaroo cududaarsa iska rabta. Qof kastoo dembi, qofka ugu weyn, dembiga ugu weyn laga galo, xataa dembigu doonaa noqon intuu iyo cafi keliya ee ku farxaysa, ku cafinaysa bas. Intaa bas wey, intaa bas wey. Adinku niman yow, rag yow, shay yar oo waddo fudud aad ku heli kartaan, waddooyin waaweyn iyo derbiyaha usoo jiirina. Ee waxaan idin leeyahay wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, sida Ilaahay buu yidhi, guryaha albaabadooda ka soo gala, shayga iyo arrinta meesha lagaga baahan yahay ka soo gala. Saasaan idin leeyahay. Laakiin haddaad beenbeen ku noolaataan iyo dulmi, Ilaahay baa idinka aargudayaa. Dulmigaasna waa kaa soo baxaya intaan aakhire la gaarinba. Wallahi waa kaa soo baxa, mana ka soo waqsanaysid, mana ka kabanaysid, eber baan kaa dhigaya. Hal su-aalaan ku weydiininayo, hadalladeeda kugu ad adag iska da, xagga iska dhig. Hal su-aalaan ku weydiinaya ilahay baa kugu dhaarshay. Islaanaa isqabtaan, islaanaa isqabtaan, waa isfurteen, wiil iyo gabaray ku dhashay, ama gabaray kuu dhashay, ama wiilay kuu dhashay, ama ka badan iyo ka yar kuu dhashay, waa isfurteen. Adoo awooda biilka maxaad uga jaranaysaa ilmaha? Sood umadalay. Bal nin iyo xataa hadalladeeda kugu ad adag iyo iska baddaa, xagga iska dhigbe. Ilaah baan ku dhaashay, ilmo adigu saqiir yar oo adiga biyahaadiya, ilmo yar, Ilaah baan ku dhaashay, $50 aad u awoodid, $100 aad u awoodid, 200 waxaad u awoodaad siin kartid, liajli hooyadood ba ay xumaysay aan ka aarsanayaa. Aarsagaa sheegaysa waa maxay? Baleeg caawan ilaa waxaad ku noosheeya. War waxa miskiinta gabadhan yidhiisaada waxbarashadeedii ma lahan, ayadaa caano gadaysa, shaah u gadaysa si lacag oo hesho ilme. Asagina waa maxay? Calooshu intaasay leegta, kaa xoolo badan, kaa quruxsan, adduunkaas wareegaya. Ilaah baan ku dhashay, ilmo yidhiisoo dhashay, maxaad ka iga ciqaabaysaa? Hooyo dhashay daraaddeed maxaa uga ciqaabaysaa nin iyo? Waa rag baan weydiinaya su-aashaas, meel ay joogaanba rag baan weydiinaya. Ha yaraado, ha weynaado, wadaad ha ahaado, waranla ha ahaado, wuxuu doona ha noqdo, nin baan su-aashaa ku weydiinaya. Nin yow imaqal, ilmaad dhashay, islaanaa ku dhashay, waa isfurteen, ilmahan adaa waa biyahaadi, haweenaydaa ciila aad u qabtid ama aad inaad soo ceshataa rabtid, way ku diida. Ciil aad u qabtid ilmahaada biilka, ilaah baan kugu dhashay, adaa dhalaya, bal adaa dhalaya, bal ciqaabtu mutaystay waa maxay oo ilmahan yarkaad ka ciqaabayso hooyadii daraadiis? Su-aasha inay iga jawaabaan baa raba. Habeen kasta waan kusoo celinayaa, sanad walbana waan kusoo celinayaa, bil walbana waan kusoo celinayaa, noloshayda waan kusoo celinaya ilaa jawaab sax ay siiyaan. Jawaab sax. Waad dhashay ilmo, wiil aad dhashay, wiil Faarax Xaaj Xuseen, gabar yariis, ilmo yariis adaa dhalay, waa aabbaha, aabbaheed baad, hooyadeed waad kala tagteen, wixii idan dhex maraba wanaag iyo xumaan, wixii idan dhex waad kala tagteen. Biilkaan jirana hal shilin shiin may. Kadibna xaggaas adduunku maraya, nin baan ah, nin baan ah, nin baan ah, nin baan ah. Naagti waa fur, anaga ayada carruurta sadaydi, nin baan ah. Taa ninnimo maahan, nacrad wey, ninnimo maaha, ninnimo maaha, ma aha nin, diinna maahan, caqlina maahan, dadnimona maahan, dulli dhulkana yaalla wey. Bal adduunkaasu fiir teed boqoba wariya si u gala waxaan adigu. Ilaahay markuu darajada ku siiya aad iska daysid oo dhinac ka marti, Ilahay ku duleynaya. Waxaad soo baxaysaa waxaan la fahmaynba. Nin baan ah anu waxaan aqaanaa kumaankum, iska daa boqolaal baan aqaanaa, adinkeenaan yaqaana, iska daa wax kale, adinkiinaan yaqaan, nin walbaa yaqaano, haweeney kastaa taqaan, hooyo ilmaheeda lagu furaan, lagu biilayn, lagaga tegay, adinkaa wada yaqaan, adinkaa wada yaqaan. Wuu awoodaa, meeshu waa nool, wuu shaqayn karaa, xoog buu leeyahay, meelaanu jiifaa. Maxaa ugu shaqaynaa? Naag buu ku leeyahay, caanaha gada, asaga caanuhu gadaa, asagiina tubaakulu liblaabaya, taariku salaad wey, diin ma laha, caqli ma jiro, nolol kale ma hayo, halkaas ku noolyahay. War Rabbi baa idinku dhaarsheeyey, intaad xishootaan xataa isaastura, xataa isqarqariya, isqarqariya, saa iska isqarqariya. Rabbi baa idinku dhaarsheeyey. Niman baan la hadlayaa, niman baan la hadlayaa. Iska daa dumar cambaarin miya, xagga iga dhig, xaggaa iska dhig dumar, dumar xaggaa iga dhig, iga foge. Mid xun, mid adiga xumaan hay kugu xun iyo mid kugu wanaagsan, xagga iga dhig dumar, xagga iga dhig. Rag booy, rag, rag mana kala qaadayo, mana kala qaadayo.
Noocay yihiin, darajaday yihiin, taytalkay u haystaan, shaatigay qabaan, magacay leeyihiin, noocay yihiin, ma kala qaadayo. Rag baan haystaa, rag baan haystaa. Dumar ka soo garbaxa, cadaaladna la imaado. Diinta Ilaahayna been ha ka sheegin, dadnimada iyo ragganimadana been ha ka sheegin. Rag baan haystaa, rag colol uus baan haystaa, cololoos colol kuus baan haystaa. Diinta aad leedahay waa maxay? War 1000 jeer cibaadayso oo 1000 jeer Qur-aan akhriso oo 1000 jeer toobad aday kuu taal, waxa aday ku anfacaya. Awey dadka akhlaaqdoodaad baabiiseen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diintu keliya maahan waa la soomaa keliya maaha. Wallaahi oo bilaahi, diintu maaha waa la soomaa oo waa la salaadaa, sadaqaa la bixiyaa ma aha. Wallaahi, wallaahi, diinteena waxaasan waxa kaga weyn akhlaaq wey, dabeecad wanaag weye, naxariis wey, naxariis weye, dabacsanaan iyo diirnax weye, dadnimo. Imisaa soontoo salaada naartana kaaga horraysa, akhlaaqdoodii baa baabi'isay. Nebiyaasha Ilaahay markaad fiirisid, Ilaahay markuu nebi ka dhigayey, nebi intuusan nebi ka dhigan akhlaaq wanaagsan buu ku sifeeyey. Nabiyullaahi Maxamed gaaladii Quraysh saadiqul amiin ayay u yaqaaniyeen. Aye, markii nebi usa ahayn waay, nebi markuu noqdana Ilahay waa u siyaadiyo, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ragganimo way, dadnimada taasa. Haye, Ibraahim buu Rabbi ka hadlaya, innahu kaana sidiiqan nabiya, innahu kaana sidiiqan nabiya. Ibrahim buu Ilahay ka hadlaya, nebi run badan buu ahaa buu Ilahay leeyahy, innahu sidiiqan nabiya. Nebinimada gadaal baa la geeyey, Runtaa lasoo hormariya oo akhlaaqda ah. Beenaalayaal baa tina, been baad ku nooshiin ragow, dhegaysta. Innahu kaana sidiiqan nabiya fi suurati Maryam akhriya. Innahu kaana sidiiqan baa leeyahy, nebi lama dhihin. Innahu kaana nabiyan sidiiqan lama dhihin, runtaa lasoo hormariyay. Innahu kaana sidiiqan nabiya, waayo nebinimada ayaa u baahan runta. Innahu kaana sidiiqan nabiya waa akhlaaq diintan, ma aha waxa adigu ka hadlaysaa calool us yahay. Bal u fiirsa Nabiyullaahi Muuse, kaana mukhlisan wa kaana rasuul, daacad buu ahaa. Nabiyullaahi Sulaymaan ballantuu oofin jiraa leemantaa nebi laga dhig. Akhlaaq wey diinta. Haweenay dhilaysato macsiyaysataa janno ku gashay, ey ay waraabisay, waa akhlaaq. Haweeney habeenkiina salaatuleyl u tukata, maalintiina sooman baa naarta gashay darigiis dariskeeda ay dhibta daraaddeed, waa akhlaaq xumo. Diintaan akhlaaq weyo, intaan la sheegin waxa salaadaada iyo soomkaada waxaan aday ku anfacaya, adaa iskale, laakiin akhlaaqdaada dadka iskale iyo dalka. Akhlaaq ragow, akhlaaq. Akhlaaqdan waxa ugu horeysa waa run iyo daacadnimo, naxariis iyo dabacsanaan. Intaa way intaa rabay risaalada rabay inaan soo gaarsiiyo. Dumarona adinku sheekada hore iska hilmaama. Nin baa xumeeyey, nin baa saas i yeelay, saas i yeelay, carruur iska xidhay, iska harjad xoogso dantaana, waxaasna laalaab dhe, halka ku tuf, ka raaxayso, ka noloso. Wallahi intaad maskaxaada kusoo celcelinaysa nin dhib ku geystay, isagaa qiimo siisay isagoo kaa hooseeyo liita, horey uga soco. Waxaad soo dhaaftana cafa Allahu camaa salaf, horey uga soco. Waa talada aan halkan ka dareeyay risaalada. Baaraka Allahu fiikum, waa idinku dheereeyay, raalliga ahaada. Ismuuji, khadkana ku jir, la soco khayraadka, sheergaree, haheey, muuqaalkaada iyo jiritaankaada muuji iyo inaad jirtid biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.